Dhimashada saraakiisha iyo askarta oo tiro beel noqday, saanadii militariga iyo saldhigyadii difaaca xuduudaha oo gacanta ka baxay, iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda oo qaarkood ay iskaga baxeen hay-adaha dastuuriga iyo xukunka jira, waxaa ka mid yihiin cawaaqibta laga dhaxlay dagaalkii madaxweynuhu gacanta midig uu ku qaatay ee xal raadintiisa uu ka diiday bulshada caalamka iyo kuwa deegaanka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa natiijada ka dhalatay dagaalkii Laascaanood ee sababay in guddoomiyihii golaha wakiilada uu iskaga tago Hargeysa. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa toddoba qodob oo Somaliland ay tahay in ay markan kadib wajahdo, kadib markii ay guuldaraysteen dagaaladii ka socday aagga magaalada Laascaanood. Aan ku xasuusiye muuqaalka follow garee oo share garee, like-tana saara, saaxiibadana la wadaag, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilownaa dagaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gacanta midig ku qaatay, islamarkaana uu ka diiday xal raadintiisa bulshada caalamka iyo sidoo kale kuwa deegaanka, ayaa isi soo taraya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa cawaaqibta ka dhalatay, iyadoo xogaha gaarka ee la helaya ay muujinayaan in markan heerka niyajabku uu marayo meeshii ugu adkayd. Waxaa laga dhaxlay dagaalkii magaalada Laascaanood arrimo mahadho keeni kara, saameynna ku leh amniga, wada deganaanshaha bulshada. Jamhuuriyaddii muddada 32da sano ahayd jirtay ee wadatay calankeeda, kaasoo dariiqyada lagu gubay qeybo ka mida magaalooyinka. Aan mar kale ku xasuusiya muuqaalka share iyo follow dheh si uu saaxiibo kale u gaaro una helno aragtida iyo sidoo kale oo darasta xaaladda Somaliland iyo SSC. Dagaalka Laascaanood waxa uu sababay: kow, in guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Cabdi uu dib ugu laabto deegaankii uu kasoo jeeday ee Laascaanood, gobol joogna uu u noqdo talada lagu aas-aasayo dowlad goboleedka cusub ee ugu da-yar dowladaha heer federaal ee Soomaaliya ee SSC Khaatumo. Waxa uuna ku dhawaaqay cidda buddhigga u ahayd dagaalkii 20-ka maalin ka badan qaatay ee Laascaanood. Mudane Khaliif ayaa sheegay in madaxweynuhu gacanta midig ku qabsaday xaaladda militariya awood ku maquuninta, islamarkaana uu fashiliyey dhammaan tilaabo walba iyo iskuday walba oo guulaysan lahaa, colaadana meesha looga saari lahaa. Taasi madaxweynuhu waxa uu kaga gol lahaa sidii uu heli lahaa mashquulin bulsho, sii jeedin mucaaradka iyo sidoo kale aargoosi la tilmaamay inuu yahay mid kasoo bilaabanayo sanadkii 1988-dii. Waa sida dadka deegaankaas ay qabaan. Waxaa laga dhaxlay qodobka labaad dagaalkii Laascaanood in ciidanka militarigu ay wajaheen dhimasho iyo dhaawac fara badan, iyo sidoo kale in ay muddo badan dagaal kula jireen dhinacyo dadka deegaanka ah oo markii hore amnigooda loo xilsaaray inay ilaaliyaan, canshuurtooduna mushaarka ay qaadanayaan qeyb ay ka ahayd, taasoo hadda kadib la waayey. Saddex, gaadiidkii ciidamada iyo hubkii cuslaa qeybo ka mid ah ayaa u gacan galay jabhadda hubaysan ee dagaalka ku bilowday ciidamada Somaliland. Waxay ka dambeeyey kacdoonkii iyo rabshadihii iyo toogashooyinkii farabeelka ah ee ka dhacay magaalada Laascaanood horaantii bishii aanu soo dhaafnay. Waxaa sidoo kale qodobka saddexaad uu noqonayaa, isla markaana soo ifbaxaya, in ay weli xukuumadda Somaliland ay leedahay rajooyin ah in mar un xal loo helo sidii loola tacaali lahaa gobolka, iyadoo awoodda militarigu ay tahay gacanta koowaad iyo xalka koowaad. Afar, jamhadda SSC ee la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood kuma hakan doonto Laascaanood ee waxa ay isku carabinaysaa islamarkaana ay isku diyaarinaysaa sidii ay u raadraaci lahayd ciidamada Somaliland ilaa ay ka gaarto duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waana xuduudaha ay hore u sheegteen in ay ku hakan doonaan. Qorshaha in Cabaashe waxa uu ahaa qodobka shanaad ee abuuray jahwareerka cusub ee la degay ciidanka Somaliland, keenana quusta weyn ee ku aadan in Laascaanood aynan ciidamadu dib jilbaha u dhiganin. Awood uu isku dayay inuu ku maquuniyo si deg deg ah dadka deegaanka ayaa sababtay in si fudud ay u jabaan ciidankii loo bixiyey geesiyaasha miiga ee horey taariikhda dagaalka loogu akhriyey in aabbayaashood ay ka adkaadeen dowladdii militariga ahayd ee hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, ahaayeenna jabhaddii xoogga badnayd ee SNM, taas Oo la magacbaxday Jamhaddii Mujaahidiinta. Welina waxay akhristaan sooyaalka taariikhda nool ee rag soo dagaalamay oo dagaalkii Siyaad Barre ka qayb galay, islamarkaana loogu magacdaray Mujaahidiintii SNM. Sidoo kale waxaa qodobka lixaad uu noqonayaa in doorashada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay qabanayso ay yaraato rajadeedu, halbeegeedu uu koobnaado, sidoo kalena ay isdhimaan gobolladii, deegaanadii iyo magaalooyinkii ay filaysay in xukuumaddu ay doorasho ku qabato, islamarkaana ay si walbaba kaga qayb qaadato baritanka siyaasadeed ee ku aadan doorashada soo aadan. Taasi waa isbedeshay oo xilligan wixii ka dambeeya waxaa muuqanaya in qabaa'il ay ku salaysnaan doonaan guud ahaanba deegaanada degan ama deegaanada kala duwan ee laga bilaabo SSC ilaa laga gaarayo daanta fog ee xuduudda dalka Jabuuti ilaa dhinaca Itoobiya. Waxaana kala hari doona dowladdii iyo jamhuuriyaddii muddada dheer magaceedu uu ahaa mid sarreeya. 7, waxaa cirka isku sii shareeraya muranka xooggan ee ku aadan xuduudda cusub halka ay noqonayso, fariisinka halka ay ka dhiganayaan ciidanka iskaga baxay saldhigyadii ay ku lahaayeen Laascaanood iyo sidoo kale Tukaraq oo ay banneeyeen. Waxaa socdo qorshe ciidamadu ay fariisimo adag kaga samaysanayaan magaalada Yagoori, waxayna dadka deegaanku horay u sheegeen inaynan aqbali doonin inay noqdaan magaalo ay mar kale dib xiisad uga aasaasaan ciidanka rogaal celiska kaga imaanaya aagga deegaanada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dib kaga soo laabtay Laascaanood. Waxaana dadka deegaanku ay wajahayaan markaan culays xoogan, arrintaas oo dabada ka riixayo in Cabaashe ayaa la xaqiijiyey in ay tahay mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Askar iyo saraakiil ayaana lagu wargeliyey in saanada iyo sidoo kale saldhigyada ciidamaduba ay noqon doonaan qeybo ka tirsan aagga gobolka Sool, gaar ahaan dhinaca magaalada Yagoori, halkaa oo ay doonayso inay Somaliland saldhigyo ka dhigato, halka dhinaca jamhadda SSC na ay ku dhawaaqday in xuduuddu ay noqon doonto aagga ay degaan beelaha kale ee Isaaq ee dhinaca magaalada Burco. Dhinaca kale, maadaama muran xooggan uu ka taagan yahay halka la geenaya ciidanka Somaliland, saraakiisha iyo madaxweynuhuna saacadihii lasoo dhaafay ma ismaandhaaf xooggan uu ka dhexeeyey, maadaama saldhigyadii iyo goobihii muhiimka qaarkood ay gacanta ka baxeen, awoodda ciidanka ee soo gelaysa magaalada Laascaanoodna ay tahay mid heerkeedu uu sare usii kacayo. Waxaa jira qorshayaal iyo goori iyo sidoo kale saldhig kale ay labada dhinac ugu muransan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafana teleefoonada iyo raadiyaasha ciidanka ayay waxay ahayd mid haysata iyo gooridu. Dhinaca kale, waxaa isi soo taraya qodobada hor yaalla isimada iyo garaadada la wareegay magaalada Laascaanood ee kulamada dib u bilaabay, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada, waa guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo ku biiray SSC iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda ee maamul dhiska. Waxaa garaadada iyo guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland intaba hor yaalla in ay dhaqaajiyaan qorshaha maamulo sameynta gobolada SSC, iyadoo lagu dabaqayo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo sidoo kale mid bulsho, xakameynta ciidamada beelaha kala duwan ka yimid ee gurmadka kusoo galay Laascaanood, iyadoo qaarkood loo sameynayo difaacyo aaga kala duwana oo aan keenaynin inay isku qaldamaan ama qaabab kale la iskaga hor keeno. 3, hakinta dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda magaalada iyo sidoo kale keenidda quburo iyo indhaindheeyaal ka socda Qaramada Midoobey iyo hay-adaha caalamiga oo marka hore qiimeyn iyo sawiro intaba ka sameeya burburka dhismayaasha xarumaha danta guud iyo guud ahaan goobihii militariga Somaliland ay burburiyeen, oo ay ugu horeeyeen goobaha isbitaalada, biyaha iyo korontada, iyo sidoo kale raadadka difaacyadii ay ka samaysteen magaalada. Waxay ka mid yihiin qiimeynta ay garaadadu doonayaan inay la wadaagaan dunida si la iskula xisaabtamo loona helo cidda qaadaysa dembiyada dagaal. 4, waxaa laga sugayaa inay ku dhawaaqaan xuduudda dhabta ah ee Somaliland iyo sidoo kale gobolka SSC ee xilligan dhismaya, taas oo ah midda muranka ugu adag dhalin doonta, maadaama horey ay u baabi'iyeen aqoonsiga xuduudda Somaliland Ee ah aagga Tukaraq. 7, waxaa horyaalla in ay dhaqaajiyaan qorshaha dib u soo celinta dadkii iskaga barakacay magaalada iyo sidii ay daryeel caafimaad u heli lahaayeen kuwa ku dhaawacmay dagaaladii ka socday magaaladaasi. 8, waxaa horyaalla dhaqanka iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif intaba qorshaha ku aadan sidii dadka naftooda iyo hantidoodaba ku waayey dagaalada iyo kuwa ku maqan gudaha Somaliland ee hantidooda iyo naftooda ay jirtay intaba sidii loo badbaadin lahaa loona heli lahaa in dadkaas ay deegaankooda badqab ugu soo laabtaan. Qodobka sagaalaad ee horyaalla garaadada.